Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ka sii daraysa, waxaana sii xoogaystay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedka ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Khilaafka Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale yeeshay weji cusub kadib markii uu xalay madaxweynaha muddaxileedka ka dhamaatay xil cusub uu u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dhowaan shaqadii uu ka joojiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aheeday sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedka ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay saaxiibo dhow ay yihiin sida la sheego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay iskala soo bilaabeen doorashadii 2016-kii ayaa u magacaabay in uu noqdo la taliyaha amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa isna ka hor yimid tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha, isaga oo tilmaamay in qoraalada ka soo baxay xafiiskaas ay daba socdaan mas'uuliyaddii amni iyo sidoo kale midda doorasho ee uu ku wareejiyey madaxweynaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 6dii bishii sagaalaad 2021 iyo sidoo kale 7dii bishii sagaalaad 2021 ay muujinayaan in uu weli daba socdo mas'uuliyaddii doorashooyinka iyo sidoo kale tan amni ee uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, ayaa lagu yiri warqadda lidka ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu intaasi ku daray in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha muddaxileedka ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga leeyahay dana gaar ah, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo kasalgaarista kiiska xasaasiga ah ee Ikraan Tahliil Faarax si ay cadaalad u hesho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka walaacsan yahay tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya in ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran loogu guungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale sharciyada laga hor istaagay in ay baaris dhab ah ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aheeday sargaalad ka tirsaneeday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu xusay warqadda ka soo baxday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, go'aanka ka soo baxay labada dhinac ayaa ugu sii daraya xiisadda taagan, waxa uuna khilaafkan uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo lagu jiro diyaargarowga doorashada dalka. Deeq Macni Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.